Kulmiye waxaan malanaya musharax iibay rabaano. Waxaynu maqalnaa mar Muusa musharaxa, mar Maxamed Kaahin baa musharaxa, mar in adeerkay Duur baa musharaxa, mar wasiirkayga ina Sulub baa musharaxa. Mar Cabdikariim meeyarkaa musharaxa. Waxaan leenahay, haddaad doontaan oo fuwareenna musharax ka dhiga oo anigu kaa ka dhigtaanba diyaar baanu in la tartamo. Hablaha xisbiga, dhammaan mas-uuliyiinta, dhammaan taageerayaasha xisbiga, xildhibaanada golayaasha qaranka, saxaafadda, dhammaantiin mar labaad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore jecelahay inaan soo dhoweeyo Mujaahid Cabdo Axmed Aayar oo taariikhdiisa halkan in badan laga xusay. Mujaahidka berigii hore waan maqli jiray, laakiin waxay suukaayo horreysay 1999-kii isagoo Denmark jooga. 96-dii bay ahayd, sorry, 96-dii bay ahayd. Cabdo waa mujaahid xadhig u soo galay halgankii. Wuxuu ka mid ahaa raggii aasaasay jabhaddii magaca weynayd beriga ee dalka badbaadisay SNM. Wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Wuu sheegay sababta uga soo baxay xisbigii uu aasaasay. Gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhoweynayaa. Cabdi waa siyaasi, waa guurti, waa mujaahid, waa aqoon-yahan, waa maamul yaqaan, waa dhaqan yaqaan. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan. Inkastoo anigu dalka waxaan ku soo noqday 99-kii, 1999-kii, waa 26 sano ka hor, laakiin waxaa laga yaabaa Muuse Bixi inuu yaqaano qurba joog weli. Marmarkay faanayaanna waxay idhahdaan mujaahidiin baanu nahay, laakiin waxaan isleeyahay malaa mujaahidiintu Kulmiya halkan baabay kaga badan yihiinoo halkaa Doob baa soo fadhiya, halkaa Ruush baa fadhiya, Xamarji baa fadhiya, Wabeeyaa fadhiya, Xirsi baa fadhiya oo kaara jeeday, Cabdi Aayar baa fadhiya. Aniguna estii gudahan ahaa. Waana nin odayo oo aad u xikmad badnaa ayaa niman ay ilmaadeer yihiin laandheerannimo iyo wax ugu faaneen. Markaasi wallahi inaan hooyadaydii ku yeedhi. Iminka waxaan leeyahay hadday mar dambe igu faanaan SNM baanu ahay, waxaan wallahi inaan Cabdo idinku yeedhi. Cabdooyo, ku soo dhow xisbiga. Xisbigu dhaqan buu leeyahay. Dalka Iiraan la yidhaahdo waxaa jira nin madaxweynaha ka sarreeya oo ra'iisul wasaaraha ka sarreeya oo xukuumadda ka sarreeya, Aayatullah la yidhaahdaa. Marka Aayatullah xisbigu waa Cabdilqaadir Jirde. Waxaan leenahay guddoomiyaha guurtida Ee xisbiga Waddani waa Cabdi Raygal Beegsi. Rag badan oo halka fadhiyana waa raggaagii. Markaa ku soo dhowow, waxaa kaa soo horreeya dad badan oo guurti ah, dad badan oo halgamayaala, dad badan oo mujaahidiinah, dad badan oo Kulmiye ka wada tirsanaydeen. Waxaan isleeyahay mala Kulmiye hanbaaba ku hadhay haddee. Kulmiye dadkii aasaasay hanbaa kaga hadhay. Inina waxay joogtaa Waddani, inina waxay joogtaa Kaah. Soo sidaas maaha? Cidaba kuma hadhin baan isleeyahay. Markii hore waxaan ku soo talagalay maanta inaan gabyo. Nin Cabdilqaadir Jirde la yidhaha yidhaha gabye. Waa micraajkii buu yidhi. Marka maalin kalaan u dhiganayaa gabaygii haddii Alla ka dhigo. Waxaanan gabayga ka jawaabi doonaa waa kii odaygu maalin TV-ga qaranka tegey ee ka soo gebiyey. Marka anna dubaan u dhiganaya gabayga haddii Alla yidhaahdo. Dhowr farrimood oo koobkooban baan jecelay inaan shacbiga u sheego Somaliland. Dee waa ka warhayseenoo annagu waxaanu ugu baaqaynay 3 sano dad shacbiga doorashadii ha la qabto. Kulmiyana maalmo dhaweyd waxaan ka maqlayay doorashaanu qabanaynaa, diyaar baanu nahay. Cigaal Shiidaad baa laga sheegayey, Ilaahu run ka dhig. Waxaan Ilaahay run ka dhig. Laakiin waxaan anigu is leeyahay ciday doonayso inay doorashada la gashay tartanka kula jirtaa ma aha xisbiyada qaranka, waa saldanadaha. Iyo shakhsiyaad bay kula jirtaa tartan. Waxaan u sheegayaa Kulmiye iyo Muuseba saaxiibkay, annagu doorashadii diyaar baanu nahay. Maalmahan waxay ku soo celceliyaan doorashadii baanu qabanaynaa, laakiin waxay raaciyaan waanu helaynaa. Dee isma qabata labadaasi. Dee soo dhig horta, helbo hel, laakiin soo dhig. Xisbiga Waddani wuxuu leeyahay hal musharax. Musharax waa aniga. Aniguna haddii doorashada layga helana diyaar baanu ahay, haddaan helana diyaar baanu ahay. Laakiin dadka ha weydiin Waddani ma aqbalayaae, waxaad tidhahaa anna waan aqbalaya, adigu ma aqbalaysaa? Waxaan u sheegayaa Kulmiye, waxaan u malanaya musharax iibay rabaanoo. Waxaynu maqalnaa mar Muusa musharaxa, mar Maxamed Kaahin baa musharaxa, mar in adeerkay Duur baa musharaxa, mar wasiirkayga ina Sulub baa musharaxa. Mar Cabdikariim meeyarkaa musharaxa. Waxaan leenahay haddaad doontaan oo wareenna musharax ka dhiga oo anigu kaa ka dhigtaanba diyaar baanu in la tartamo. Kii Allah kiikaa ka dhigtaan baan diyaar u ahay inaan la tartamo. Bal mid ka soo dhiga horta idinku. Doorashada inaanay diyaar u ahayn hal marag baan idin tusaya. Madaxweynuhu xubintii ka wakiilka ahayd Waddani ee komishinka ku qorayd 19-kii bishii tobnaad buu ka joojiyey shaqada. Xeerku wuxuu siinayaa madaxweynaha inuu ka joojin karo, laakiin wuxuu farayaa inuu golaha wakiilada u diro si ay waajibkooda uga gutaan. Ilaa maanta maxaa ku dhejiyey? Waar Muusow, ma bilaa xubin baa doonaysaa inaanu ku galno doorashada? Dee haddaad tidhaahdo iska daaya, waan iska dayne, laakiin waajibku ku faraya sharcigu intaada ha akhrisanin.
Sharcigu wuxuu ku siiyey inaad ka qaaddo, laakiin wuxuu kugu waajibiyey adigu go'aanka kama dambaysta malihida, baarlamaanka leh. Markii horena baarlamaanka aqbalay, imikana isaga aqbalaya. War hadday kaa dhab tahay inaad doorasho qabanayso, dee xubintana iska sii daa, mise war kugu daraataana. Waxaa shacbiga u sheegaya aynu doorasho u diyaargarowno. Fariintaan u dirayo golayaasha qaranka waxaan leeyahay, xeerarkii doorashooyinka meel fiican baa marinaysaane, waajibkiinana ka guta, soona dedejiya. Bal miiska odayga mar labaad ha tagtee. Maalin dhaweed waa tii tagtayoo meel buu ka tuuray dalowga. Isagana waxaan leeyahay saaxiibkay, waar mar dambe baasha gudmulaxa ka tuurine, iska saxeexo. Hadday dee doorashadii kaa dhab tahay inaad gelayso, xeerarkana ku dhaqsoono. Qolada komishinkana waxaan leeyahay, soo daaya jadwalkii, soona saara final liskii diiwaangelinta haddii la yidhaahdo. Dhammaanteen aynu doorashada u diyaargarowno, aynu u diyaargarowno. Kulmiya ama ha rafto ama salaadiin ha la tartamo. Kulmiyo baalka soo dhig dhulka oo haddaad hesho baanu ku ogol lahay. Ogolow inaad dhigto dhulka, caqabadahaad kolba u dhigaysana ka dah. Dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Badbaadada Somaliland waxay ku jirtaa dalka midnimadiisa iyo shacbigeenna midnimadiisa iyo nabad iyo doorasho. Intaasay Somaliland ku badbaadaysaa. Ilaahay khayrka hayna siiyo. Waa maalin barakaysan. Shalay buu micraajka, laakiin maantay fasaxii uu ku beegmay. Nebigana ku sallino. Dee shaqaana inooga baahan yaanu shaqa u diyaargarowno. Soo shaqa u diyaar uma tihidin? Soo doorasho diyaar uma tihidin? Soo midnimada ummadda diyaar uma tihidin? Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.